Cabdiraxmaan Cali Mataan oo ka shaqeeya horumarinta gobolkaasi Sanaag ayaa ka warbixiyey mashaariic dhanka horumarinta biyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka waday gobolkaasi Sanaag. Maalinta beryana la bilaabi doono in ceelkii afraad laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolkaasi, isagoona sheegay inuu muddo dheer kasoo shaqaynayey sidii deegaanadaasi u gaadhi lahaayeen horumaro kala duwan. Waxaanuu sidoo kale hambeliyey munaasabadda 26-ka Juun.
Somaliland oo maanta 61 sano laga joogo markii ay xornimada aynu ka qaadanay isticmaarka Ingiriiska. Ilaahay waxaan inooga baryayaa isagaa casa wajalla ah in uu inooga dhigo sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar. Waxaa kaloo iyana berri ah maalintii xornimada ee Jabuuti, walaalaheen Jabuuti, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo labada wadanba. Waxaan also aan jeclahay in aan ku hambalyeeyo gobolka Sanaag oo mashaariic biyo ah oo muddo aan la soo rafanayay, insha Allahu afar ceel oo afar magaalo laga samaynayay, kii u dambeeyey berrito uu ka bilaabmayo magaalada Kalmac. Dariiq dheer baanu u soo maray, turunturooyin badan baanu soo maray. Waxaan leeyahay waxaa Ilaahay mahadii ah in maanta muddo yar ka bacdi dadka degan degaanada Kalmac, Doonyaha, Bixin, Ceel Lamaan iyo agagaarkoodu inay heli doonaan biyo nadiifa oo ku filan oo ay cabbaan siniin siniinka siniinka soo socda. Waxaan leeyahay kuwa ka badanna waa soo wadnaa. Ilaahayna hanoo fududayo, Ilaahayna haynala qabto. Waxa weeye waddankan iyo dadkani waxay u baahan yihiin wax loo qabto, waxay u baahan yihiin horumar xagga caafimaadka, xagga tacliinta iyo xagga biyahaba. Taasi waa tallaabadii u horreysay ee inoo dhammaata oo berrito lagu soo khatimayo dariiqa xagga biyaha. Waxaa keliya aan ku soo darayaa, in yar un baan ku darayaa mashruucaasi. Hadda waxaan waday ilaa sanad iyo xoogaa. Markii la ogolaaday, markii hore Somaliland baan ka doonay, Somaliland way suurtoobi weyday. Canadaan tegey, Canadaan mashaariicda afartaa mashruuc ka doonay. Waxaan la galagalaystay hay-ado fara badan oo xaggaa ka jira. Ilaahay aakhirkii wuxuu noo sakhiray hay-adda la yidhaahdo Islamic Relief Canada. Kuwaasaa mashruucii qaatay, anaguna qayb, aniguna qayb baan qaatay, iyana qayb bay qaateen. Sidaasaan dalka ku keenay bishii Octoobar. Halkan waxaan jeclahay inaan waraaqihii na dhex maray iyo ciddii mashruuca bixisay iyo dariiquu soo maray iyona sawirkooda aan halka soo raaciyo. Si kastaba ha noqotay, waxaan uga jeedaa intaa waa guul inoo soo hoyatay, laakiin waxaan maqlayaa dad hadba isku sawiraya oo le dowladdaa bixisay ama annagaa keennay. Wax allaale wax ka jira waa taa waraaqaheedii, ma jiraan. Waxa weeye ummaddani waxay u baahan tahay wax wax u qabta. Sawir uma baahna, wax aan la qabanoo la sheegto uma baahna. Waxay u baahan yihiin ceelal, waxay u baahan yihiin iskuullo, waxay u baahan yihiin daryeel caafimaad, waxay u baahan yihiin waxbarasho tayo leh. Marka waxaan leeyahay cid kaloo keentayna ma jirto, dowlad bixisayna ma jirto. Dowladdu roolka keliya ay ka cayaartay waxa weye wasaarad kasta marka ay hay-adi timaado dalka, wasaaraddii ku shaqale waa la ogeysiiyaa. Marka wasaaraddii biyaha waanu ogeysiinay. Sidaasaa markaa ninka gobolka u joogaa goobjoog uga noqonayaa berrito.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.